Beri baan laakiin waxoogay dareemay, baan idiin sheegaya. Waa la ii xiray, xabsi baa la ii geliyey. 89-kii waa tii lana xiray, xabsi baan gallay. Marka xabsigii lana geliyey, dee sheeko hadda oo sheekadaas waqti kalaa mindhaa laga sheekayn doonaaye, hadda tan aan u jeedo un baan ka wadaa. Ani markaas la i xirayay, carruur waxaan lahaa hal wiil oo markaa dee carruurta iigu horreeyey oo qalbigaygu aad mutacalliq u ahaa. Aleleh maya, laba wiil bayba ahaayeen baan u malaynaya. Ahay, labay ahaayeen, laba wiil. Laakiin kan markaa wuu cusbaa oo mar kii dambe mar dhow buu dhasho, laakiin kii hore ayaa haddee carruurta iigu horreeyo qalbigaygu aad u jeclaa markaa. Marka muddo markii meesha lanagu hayey oo dee awdaac baa waddanka ka jirtay oo howlaha ka jiray oo muddo lanagu hayay oo markaa reerkii lanama tusinoo mar dambe adiga la oggolaaday oo fasax la siiyey in dadka soo booqdaan. Marka wiilkaa iyo habartiisiyaa ii yimid, xabsiga iigu yimaadeen. Marka laysuma oggola in toos aad ula kulanto reerkaaga oo aad yani khaali isla noqotaan oo dee aad qol keligiin wada fadhiisataan. Askari baa halkaa idin fadhiya, askari baa idin fadhiya oo idin dhegaysanayo oo wakhti idin qabtay. Layskama oggola wakhti kasta, wakhtigaa lagu haya. Aye, odayga 5 daqiiqa haysataa lagu leeyahay, dhammaysta warkaaga adiga islaantaada waxaad u sheegaysa. Marka markii wakhtigii dhammaaday oo lana keeda geeyey, ayaa dee wiilkii yaraa iska ooyey. Ila intaasaanu kala maqnay, aad buu u ooyey. Anigiina ma raaci karo, isagiina ma soo qabsan karo. Dabadeed anigana dhinacaasaa lai turo, waxaa leeyahay soco, iyagina waxaa leeyahay raalli ahaada, baxa. Aniga waxaan xusuustay markaa cala alfaariq, dabcan farqi weyn a u dhexeeya, farqiga iskuma soo qaban karo, laakiin iraadadii markaa aan rabay oo ahayd inaan ilmahaygaas raaco, ma la ii ogola, waa lii diiday. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Allah naga koriyo. So wax la isu keeni kara maaha, laakiin waa nooc min alixsaas. Waxaad rabtaa meeshan inaad ka baxdo, mana bixi kartid, waa laguu diiday. Askari weliba maaragtay oo qabiid how waxaa ku haysta oo kule gal hore, waqtiga kuu dhammaaday. Sheekh sheekh waxaan hadda sheegaysiin ma jiro, warbax baa lagu leeyahay, soco. Salaad casar baanu jamaaca annagu aan ku tukanay. Markaasuu kaabihii meesha haystay intuu yimid ayuu arkay jamaaca meeshii ku tukanaysa. Marka nimankan ilaalada ah waa iska masaakiin oo iska keen, yani maadaama culimmadii magaalada badi waa xirantahay, marka waa meeshaan ku xirannahay, Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sharif Sharafow iyo Sheekh Nuur Cali Colow iyo mashaa'ikh badana meesha ku xiran. Marka salaaddii aan iska tukanayna, casar baan tukanayna, waa xusuustay. Ninkii kaabihii waa soo galay meesha, waa arkay, aad buu u xanaaqay. Marka ileen dadkan waxaa loogu talagalay in qolal zinzaano ahoo ayna is arkin oo mid walba meeshiisa la geliyo oon lasoo salaadii waxaasi ma jirto. Marka waa salaaddii nama sugan intaan ka baxayne, waa nagu kala kiciyey meesha. Saasuu intuu noo kala tuuray buu salligiina meesha ka qaaday oo askartii aad u canantay oo ay baa tihiin nijaasa markaad xayawaankaad meesha isugu keenteen oo aad annagiina xoga yaroo cay aan nagu dhuftay oo dabadeedna lana kala xareeyey, gala qolalkiina gala. War sheekada maxaa i geliyey? Barnaamijkeennaba kuma jirin. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Laakiin isuma dhowa, isuma dhowa. Tani maalmay ahayd, inkastoo ixsaaskii iyo dareenkii ilmahaagooda in badan kala maqnaydeen oo markii laysku kiin fasaxay haddana wakhti yar inta lagu siiyey, dee isagu garan maayo, ilmahan ma dareensana, ma garanayo inaad maxbuus tahay. Aabbihiisuu rabaa, habo habo buu leeyahay. Waa laydin kala siiyey, marka waa laydin kala qabtay. Waa nooc min alixsaas iyo dareen waaye. Allah naga koriyo. Aayadaha inta ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamay sifo insaanku dabcigiisa ay tahay. Ina alinsaana khuliqa haluuca Idaa masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuucan ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka Ilaahay halac buu ku abuuray, oo halacaasi tafsiirkiisu muxuu yahay? Idaa massahu alkhayru manuuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Shar markuu asiibana jazac iyo halac iyo khawf iyo, ma garanaysaa, sabar la'aan. Hadduu khayr iyo wanaag helana manuuc, dabcigiisa saas waa maanic, wax ma bixinayo, wax ma siinayo dadka. Faqri mudqica isagoo ah marka Ilaahay u nicmeeyo, hadhow markii la yidhaho war Ilaahay baa ku nicmeeye keen, intiisa badan, inta dadka intiisa badan war naga tagu leeyahay, howlaheennaa ka badan. Sidii saddexdii ninee midna aqrac ahaa, timalaawo ahaa, midna abras ahaayo baraska lahaa, midna acmaa ahaayo indhoolo ahaa, oo Ilaahay jalla jalaaluhu uu imtixaanay. Imtixaankii hore laguma garan, kii dambe markii mid walbaba, markii hore mid walbaba wuuna bukay, faqrina wuu ahaa, xanuunkiina waa laga qaaday, qanina waa maalqabeenna waa laga dhigay. Mid geela laga dharjiyey, midna lo' baa laga dharjiyey, midna adhi baa laga dharjiyey. Malaggii markii hore intuu u yimid maxaa doonaysaa yidhi ee u duceeyey ee Ilaahay waxaan ku siiyey ayaa iska soo dhigay baraslaawo baras leh, oo u yimid kii hore baraska lahaa oo ku yidhi warniyahow miskiinkaasaan ahay, musaafir baan ahay, waa bukaa oo baraska ahay, adeerow hal rati isii, hal baciir oo aan ku gaaro reerkii. Muxuu ku jawaabay? Alxuquuqu kaiira, yacni eedooyinkii habaryaalaashii wixii baan kale la'nahay, naga tag kuma naqaane. Oo sultaan ku ogaanayahu sideedoo kale ama ahaan jirtay. Waa diiday, wuxuu yidhi maya, warisnaa hada almaal kaabiran can kaabirina, soco. Idaa kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kuntu yidhi. Haddaad been sheegayso sidaad ahayd Allah kuu soo celiy, sidiisii buu ku noqday. Faqrigii iyo maradkii keliya ma aha, iyo cadho Ilaahay ugu darsantay. Kii aqraca ahaa tintii ka bidayna saasoo kale, war soo anigii adiga sideedoo kale ahayd, tinlaawo aho faqiir aho waxbaan haysan, ma jirto waxaad sheegaysa, waxba kama jiro, waxbana kuuma hayne, tag. Saas ahaa, haddaad been sheegaysa Allah kugu soo celiyay saad ahayd, sidii buu kusoo noqday. Tintiina waa ka biday, xoolihiina eber. Haddana Ilaahayna waa u cadhooday. Kii indhoolihii baa baasay oo imtixaankii ku barmoosay, oo markuu malagii u yimid isagoo indhala, malagii oo indhala iska soo dhigay, oo arrintii kuwii hore ku yidhi sidaasoo kale ku yidhi, wuxuu yidhi dhegayso, anu saasoo sidaadoo kalean ahaan jiray, indhoolaan ahaa, Ilaahay baa indhaha ii furay, faqiir baan ahaa, Ilaahay baa arigan fara badan i siiyey, hal neefaad i weydiisatay soo maa? Maya, inta wax alla waxaa doonto arigaa ka kaxayso, waxaa doontana iska daa, wallaahi baan ku dhaartaye inaana maanta kugu dhibaynin, laa ajhaduka alyawma shay-an akhadtahu lilaah, Ilaahay dartiis maanta waxaad u qaadato inaana yac ku odhanaynin oo kaa celinaynin, qaado waxaad rabto. Malaggii wuxuu yidhi iska haysa haddaba, saddex baad ahaydeenoo laba Ilaahay waa u cadhooday, adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday, maalkaaga iyo caafimaadkaaga ridaha Ilaaha kuugu darsamay. Arrin yaab le soo maaha? Nebiga xadiidkaas wuxuu noogu sheegay inaan kulligeen saas nahay. Bani aadamka aayaddanna way sheegtay, dabcigiisu waa sidaas. Marka horuu faqiir yahay oo jazac iyo halac uu leeyahay, marka Ilaahay u nicmeeyo waa iloobaa, marka inuu faqiir noqdo oo faqri inuu soo maray waa iloobaa, qinaha iyo maalkaasaa quruur geliya. Dabadeedna xaqiiq xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa masaakiinta la siiyey, Ilaahay xaqa miskiinka ee zakada xaq buu yidhi, ma ogtahay? Maba aha baryo, ma aha, waa qasab, waa xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Tii buu diidayaa. Faqiirkii sida isagoo kale ahaan jirayna waa ku kibraya, arooduu naga tag buu leeyahay, wakhti kuuma hayne. Kuwaas sidaa Ilaahay ku tilmaamay qoluu ka soo reebay. Kuwa uu ka soo reebay waa kuwama? Waa kuwa sifaatkan iska leh. Ila almusalliin. Kow waxaa laga bilaabay musalliinta. Halkaa maxay daliil u tahay? Daliilka waxay u tahay, daliil waxay u tahay musalli haddaad tahay ood salaadda ilaaliso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, sida Ilaahay jecel yahay haddaad u tukato, Ilaahay sifaatkaas damiimka ahe bani aadamku uu leeyahay, insaanku uu leeyahay, Ilaahay wuu kaa caafin.